Qaybo ka mid a shacbiga magaalada Gabiley oo maanta la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa ay eedeymo ka difaaceen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Eedeymahaasi oo uga yimiday odayaal maalinkii shalay ka hadlay degmooyinka Qorinugud iyo Wadaamago ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, odayaashan iyo dhalinyaradan maanta ku hadashay magaalada Gabiley ee la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa ay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ku ammaaneen shaqada iyo xilka culus ee uu qaranka u hayo, sida wacan ee uga soo baxay, waxaanay wax laga xumaado islamarkaasina deelqaaf ah ku tilmaameen hadalada kasoo yeedhay odayaasha maalinkii shalay ku hadlay degmooyinka Wadaamago iyo Qorinugud ee gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Haween, caruur, dhallinyar, magaalooyin dhan baa ku hanjabay xalay oo u hanjabay Jenaraal Nuux Taani ninka la yidhaah. Waxaanu leenahay wareerka Habar Jeclo la yidhaah, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal raggaa ka qabtaan Subeer Awal waa ogta ee aad xabad ayar iskala dhacdeen. Waxaanu ku liqnay waxaa oo aanu kaga tanaasulnay oo aanu afkayaga ku haysanay wuxuu ahaa qarannimada Somaliland iyo calankaa iyo dowladnimada aynu Soomaali maanta kaga duwannahay. Intaasaanu qaadanay annagu. Waxaad se moodaa inaad qalad ka fahanteen sabirka iyo dulqaadka reerka Subeer Awal la yidhaah idiin muujay, inaad qalad ka fahanteed baad moodaa. Waxaanu leenahay maanta ka bacdi annagu uma naqaano Nuux Taani inuu yahay nin reer ah. Muuse Biixi Cabdina uma naqaano inuu nin reer yahay. Waxaanu u naqaanaa madaxweynihii Somaliland iyo janankii ciidanka qaranka Somaliland ayaanu u naqaanaa. Haddaad se ku kaliftaan oo ka dhigtaan reero inay reera yihiin, labadaba dee reeray noqon, annagay noqon labaduba. Wallaahi baanaan dib idinku dulqaadanay intaan hore idinku dulqaadanay. Haddaad qarankan Somaliland ka jeceshihiin inaynu reera noqonno oo nin walba ninuu yahay noqdo, inagu kala dhaqaajiya adeer. Nuux Taanina ugu hanjabi maysaan, Qorilugud iman mayside, waa nin ka dhashay reerka Subeer oo laydhaa adeer. Wallaahi bay ka taanku yidhi iyo bilaahi dibna inanaan idinku dulqaadanay. Waxaad se jeceshihiin oo reera ka dhigteen sarkaalka xidhan ee calankiisii ku hoos xidhan, ee jalankiisii hoos jooga, ee xeradiisii jooga, ee midabkii doonaba la arki karo ayaa ka dhigteen inuu ree hebel yahay. Soo maaha? Annagu ree hebel uma naqaano nin ciidanka qarankaa. Arrin ciidan weeye. Hadduu dambiile yahayna waa dambiile, haddaanu dambiile ahayna dambi ma laha. Laakiin habeenkii xalay ahaa kabacdi 200oo nin oo noogu mana sheegta annaga halkaa dee ama halkaa noogu hanjaba ma aqbalayno, halkaa gujiya.
Niman waaweyn oo magac reer ku hadlaya oo magaca bariga Burco ku hanjabaya oo beesha bariga Burco ku hanjabaya oo arrimaha ciidanka qaranka caadaystay iyo arrimaha guud ee danta guud ee qaranka ka hadla, 24-ka saacadoodna beel ka dhiga, ayaanu aragnay inaan wax loo adkaysta aanay ahayn. Marbaa danta guud loo marbaa gafka loo liqaa buu yidhi inaan danta guud burburin. Dan guud malaha ma taqaanaan baan u malaynaya. Qoladan shalay hadlaysa cumaamadaha waaweyn, annagu cumaamadna qaadan mayno, koofiyadna qaadan mayno, annagoo saasaan u hadlaynaa. Waxay ka hadleen korneyl xidhan oo ciidanka qaranka oo doolaa la yidhaa. Shalay bay ahayd tii ka darrayda dhacday ee danta guud ee qarankaan wax walba u eegneen, ku dhaafneen, u liqnay, ilaa maantay socotaa. Annagu caayina mayno, aflagaadina mayno, Doolaal waa dambiilana odhan mayno, laakiin wuxuu u xidhan yahay anshax marin miiska saraakiishuu ku xidhan yahay. Waa tii awalba loo sameeyey, dee iyagaana isxukumaya. Laakiin haddaanu ree hebel nahay, Nuux Ismaaciil Taani halkaa mari maysid, sidaana yeeli maysid, waxaana samayn maysid, waa iska hadasho. Been baad sheegteen, been ayaad sheegteene. Nuux Ismaaciil Taani waa Lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tirdhexaadka ay Somaliland ku faanto, waa ka wax walba u liqaa danta guud ee qaranka, waa ka habeen iyo maalin u heegana difaaca qaranka. Nuux Taani cidladee kamuu dhalay, dad buu ka dhashay, gobolkan Gabiley buu ka soo jeedaa, Maroodijeex buu ka soo jeedaa, Subulaha ilaa Saaxil buu ka soo jeedaa. Haddaad ciyaar u haysataan qof gooniya oo meel taagan oo maalinba wixii la doono laydhaa oo maalinba mid waxba garatiin TV-ga ka soo caayo, Subulaha ilaa Saaxil deegaanka ku dhaqan ayuu ka soo jeedaa. Maana jeclayn inaynu ciidan qaran iyo mid qaran toona ka dhigno wax kale oo aanu reer ka dhigno, laakiin waa afka aad doonaysaan inay idinkula hadlaan, idinkula hadlayna aad ku hadlaysaano. Min Subulaha ilaa Saaxil buu ka soo jeedaa, cid wax odhan kartaana ma jirto.
Oo hadalkan xalay ka seexan weynay. Adeer, dhulka waddankan iyo qarankan aad arkaysaan, mitir walba 10 nin baa igaga aasan. Nabadda iyo walaalnimadu haddii ay ku deeqi weydo, waxba madaxweynaha qaranka iyo janankiisa Nuux Ismaaciil Taani, adeer, qaran baa doortay, maaha reer, maaha qabiil. Afloobaa waxaa laga hayaa annagu saada hurudaan nahee, subax qura haddaan toosno sankuneefle dhammaantiin waan qaban karnaa saacad iyo wiig. Waxaanu galniyo waxaad gudnaba waynu garananaayoo maanta Soomaali isma baranayso. Qaranka shimbiraad ka tihi, shimbirahana annagu waraf baanu u samaysanay. Haddaanu shimbire ka baqanno, haruur maanu beeranayn. Qorina cid idiin qaadan mayso, rasaasna idiin qaadan mayse, waraf waxaan ahayn qarankan idinkaga ilaalin mayno. Waxaanaan halkan ka raalli gelinaynaa mar walba hadallada deelqaafka ee madaxweynaha qaranka iyo jananka ciidamada Nuux Ismaaciil Taani nagula dhaqmayo. Ninkan xidhanaya korneelka dowlad buu xidhan yahay, military buu xidhan yahay, kala dambayn iyo ciidan baa jirta, brotocool baa jirta. Adeer, nina sharciga kama weynaa. Marka waxaanu idiin sheegaynaa inaad ka waantowdaan hadallada deelqaafka leh ee had iyo habeenba aad noo soo marinaysaan miidiya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.